Ee maanta qalin jebinaya ee munaasabadan maanta aynu u nimid, aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan idinku salaamo salaamta islaamka anigoo jooga caasimadda gobolka Hawd, gobolkaygii, gobolkii qaranka ugu mudnaa, anigoo jooga inaan munaasabadan ka qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Mudane wasiire dowle, waan kuugu mahadnaqayaa dadaalka weyn ee aad qarankaaga u gelisay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha kuu gartay ee kugu aaminay hawshan culus. Waxaan idinku wada mahadnaqayaa dadaalka aad u gasheen inaad gobolkan oo la iloobay oo la dayacay oo baahi badan ka muuqato inaad u damqataan ood u dadaashaan oo aad ka dhigtaan gobolkan maanta, maasha Allah, ardayda quruxda badan leh ay ka qalin jebinayso. Khudbaddii hadeerto halkan laga akhriyey ee lagu xusayey in 1500 oo arday ay dhigato dugsiyad, ay dugsiga dhigato, oo ardaydiina maanta meel qaada la la'yahay. Waxaan xusuustaa dugsiga yaraa ee dhoobada ahaa 1991kii iyo 92kii maraanu jingad yar saaray, halkaasaynu ka bilownay qarankan. Maanta in farsamada qaranka, farsamada gacanta ay intaasoo gabdhood ka qalin jabiyaan, aad baan waa horumar weyn oo la gaadhay oo gobolku gaadhay bay ka mid tahay. Waxaan aada uga naxsanahay in weli gobolkii uu baahi weyn u qabo in dugsi, maxaan ku idhahay, boarding ah uu yeesho. Intaas oo boqol oo boarding, dugsiyo boarding ah oo ardayda u hoyato ayaa Somaliland ka jira. In gobolkan uu weli baryayo in mid loo dhiso, qarankay ceeb ku tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha maanta jooga inuu gobolka u damqaday, jidkii intaa la sugayey inuu dhagax dhigay, 9 kilomitir iyo in ka badanba maanta gacanta lagu hayo oo uu ballantiisii uu oofinayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsigan maanta, Shamis. Hooyo Shamis, abaal weyn baad qaranka u gashay, mahad badan baad naga mudan tahay, farxad weyn baad maanta noo suuro gelisay. Idinkuna gabdhihii wax bartayo, waxaan doonayaa aad qarankan wax ku celisaan ood gobolkan wax ku celisaan baan doonayaa. Waayo jid qorayaal baa tihiin, wadda qorayaal baa tihiin, tusaalaad tihiin, waxaad muujinaysaan halka la gaari karo haddii dadaal la muujiyo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gobolkanu wuxuu ahaa gobolkii cagaarnaa, Balli Khadar baa la odhan jiray magaaladan. Waxaan doonayaa maanta beero badan bay leedahay, farsamada beeraha in la baro dhalinyaro. Kii doonaya, wiil iyo gabadh, inuu dhaqso u taajiro, inuu waxtarkiisu dhaqso u soo noqdo, inuu magaalada gobolku ka dhashay uu waxtarkeeda qayb ka yeesho, waxaad barataa wax ku anfacaya ood shaqo ku helayso. Waxa weeyaan farsamada iyo cilmiga beeraha. Cilmiga beeraha aynu baranno, kaasaynu maanta aynu horumar ku gaadhi karnaa. Waxaan doonayaa inay ballantaas aynu wada oofino. 30, 40, 50 ardaya oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo cilmiga beeraha bartaa gobollada kaleynu soo gaadhi haddaynu dadaalkaa bilowno. Marka waxaan leeyahay hooyo, hooyo faraxsan baan maanta ahay, ubad wanaagsan baan arkaa, dal wanaagsan baan ku noolahay, dowlad wanaagsan baa maanta inoo joogta. Hooyo faraxsan baan ahay, madax wanaagsanna ay hogaaminayso oo ay suuro gelisay middaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkaa aynu marayno iyo meel kasii wanaagsan Ilaahay ina gaadhsiiyo.